Degmadani waxay ku dhisantay qorshe iyo aragti iyo baahi israacay oo dadweynaha degmada iyo hoggaankii aad doorateen, xildhibaanadiina golaha deegaanka iyo guddigiinii horumarinta, qaybihiinii kala duwanaa aa ugu tala gasheen goobta laydinku shaqaynayo ee idinku aad leedihiin inay noqoto meel wanaagsan oo dadka ku qaabili kartaan, idinku ku shiri kartaan, ummaddu idinku iman karto. Aad iyo aad bay markaa aniga farxad loogu tahay. Qofka halka jooga xilka haya, hadduu maayir yahay iyo hadduu guddoomiye yahay, intuu sii carfanaya way iska kooban tahay, laakiin dhaxalka waxaa looga tegayaa waa degmada iyo caasimadda. Dhismaha quruxda badanle waxaa loo dhisay inuu Cabdikariin ku shaqeeyo maaha, inuu Xoogeysiqid ku shaqeeyo maaha. Waxaa loo dhisay inuu noqdo wax innaga hanti degmadu leedahay oo caasimaddu leedahay.
Dhismahan quruxda badan aynu joogno caawa ee ku yimi iskaashiga dadka reer Macalin Haaruun iyo dowladda hoose dhex maray, inta imarka aynu hubno ee lacaga ee baxday waa lacag dhan $398,000. Lacagtaa 100,000 oo ka mid a ayaa ah dadka reer Macalin Haaruun deeqsinimadooda ku yimi. Lacagta kalena waxay noqonaysaa dhul dowladda hoose lahayd iyo cashuurtaadii bay noqonaysaa. Dhismahan wuxuu noqonayaa dhismo weligii allihii jira oo ummaddu leedahay, oon cidi taaban karin, oo cidi hungurayn karin, oo dowladdu gaar u sheegan karin. Saasaynu ugu dhisnay iskaashi. Hadda waxaa inoo dhammaaday shan degmo. Axmed Dhagax baynu imaka iyadna xariga ka jari doonaa. Waxaa inoo hadhay afar degmo. Afarta degmoba waa la dhisayaa isla marka ay soo dhammaato intii iskaashiga dadweynaha oo muhiima. 3 sano ayaanu ku qabanay intaynaad majiranayso sawiro uun. Haddaynu 32kii sane tegay saa u dadaali lahayd, Somaliland maanta sida waa kaan layd wey.
Ammaanta iyo ducada inta ugu badan waxaa iskale shaqaalaha dowladda hoose, iyagaa ugu mudan oo runtii sharafta iyo karaamada ay xafiiska dowladda hoose ugu taagan yahay, iyaga ayaa tacabkeeda inta ugu badan leh, ilaa waashmaan halka ugu hooseysiiyo kuuliga, ilaa shaqaale hoosaadka, nadiifisyooyinka, madaxda sare, kuwa dhexe, kuwa degmooyinka, agaasimayaasha, ilaa maayarka inta ugu sareysa, inta ugu mudan shaqaalaha aan runtii aan u jeedinaya leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Runtii dee degmooyin badan baynu xadhiga ka soo jarnay oo arrintani naguma cusba. Waxa uunse laakiin qormaysa taariikh, taariikhdana dadka deegaankan degan ama degmadan degan ama degmooyinka Hargeysa degan runtii waxay ku gelayaan un sida ay dowladda isu barbartaageen, naloo shaqeeyeen, noo soo kala dhaweeyeen.
Caawa dowladda hoose way faanaysaa, waa faan, ma ahayn bandhig, maaha xarif kashar, maaha waxaasoo dhan way dhaaftay. Way faanaysaa, waxay ku faanaysaa waxqabadkeedii, waxay ku faanaysaa waxay qabatay oo ayna tustay oo muuqda, waxay ku faanaysaa cashuurtii yaradii haysay siday tidhi. Waxaynu leenahay Ilaahay miisaanka xaanadka ha idiin saaro.
Waxaanan idinku hambalyeynayaa dhismahan quruxda badan ee maanta xaafadda Axmed Macalin Haaruun ay leedahay, ee insha Allahu loogu shaqayn doono, ee cashuurtoodii laga dhisay, ee lagu farayaraystay ayaan idinku hambalyeynaya.
Caawa waxaynu halkan u joognaa daahfurka xafiiska ama dhismaha cusub ee ay yeelan doonto degmada Axmed Macalin Haaruun, oo runtii tacab weyn la soo geliyey, wakhti badan la soo qaadatay, oo caawa Ilaahay noo suuro geliyey inay noo furanto. Waxaan idinku soo dhaweynaya anigoo ku hadlaya magaca iyo shaqaalweynaha iyo magaca iyo maamulka degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaan idinku soo dhaweynayaa si kal iyo laaba daahfurka quruxda badan ayaan idinku soo dhaweynayaa, mudanayaal iyo marwooyin.
Waxaynu markhaati ka nahay maayarka iyo tiimkiisa ummaddan waxay u qabanayaan ee khayrka. Qofka wax wanaagsan qabtana in loo duceeyo loona mahadnaqo xaq buu leeyahay.
Dhismaha degmada Axmed Macalin Haaruun arrintaan bilaawanay waxaa la adhiyay wax lacagoo hayna may jirin. Calool adayg iyo dhiiranaan baanu ku bilownay degmada. Waxaan imid iyadoo sidaa ay mas-uuliyiintii ugu horreeyey iyo salaadiintii oqaashaba sheegeen ama sheekhadu, degmo kooban bay ahayd.
Cabirkeedu aada u yaryahay. Guud ahaan cabirka ay ka dhisneedna wuxuu ahaa hal balood oo 80 by 60 ama 18 mitir iyo 24 mitir oo weliba wax ka dhiman yihiin. Markii aan burburinay eenu wadnay, waxaanu yaqiinsanay, garanay inaan dhismaha halkan laga dhisaya ku habboonayn intuu iminka ka dhisan yahay ama ay xafiisyadii degmadu lahayd intay ka dhisnaayeen baanu yaqiinsanay, garanay.
Aad iyo aad ba waxaynu ugu faraxsannahay inaynu halkan iskugu nimaadno oo ka soo qayb gallo furitaanka degmada Axmed Macalin Haaruun.
Waxaa mahad leh dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarku. Ayaynu ugu mahad celinaynaa inuu inoo bilaabay inaynu gacmaha isku qabsano sidaynu ku dhisi lahayn. Aada iyo aad baanu maayarku ugu mahad celinaynaa, adigii golaha deegaankaba.
Isku tashigu quruxdaasuu leeyahay, qiimahaasuu leeyahay, cashuurta waa la bixiyaa, waxay leedahay halka aynu maanta fadhino.
Anigoo ku hadlayaa afka agaasimayaasha, ugu horeyn waan baarikaynaa, waxaanu leenahay dadka degmada Macalin Haaruun maanta dee shalay bay ahayd maalintii hoteelka lagu qabanayey hibafurkeedii iyo lacag ururinteedii. Maantana alxamdulilah inagaa u joognaa in degmada quruxda badan iyo qiimaha leh in maanta aynu hibafurkeeda u joogno.
Axmed Macalin Haaruun marka ugu horeysa wuxuu ahaa geesi naftiisii u huray in dalkan la xoreeyo oo sidaa ku geeriyooday oo shahiida buu ahaa. Horta sidaa loogu duceeyo marka ugu horeysa.
Dadweynaha waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxa ugu weyne dowladda hoose inagu aynu ku garab geli karnaa waxa weeye, markaynu aragnay inay inoo shaqaynayaan, inay ammaanadii aynu u dhiibnay xafideen, waxa ugu weyn ogaada ee dowladda hoose aad ku garab geli kartaan inaynu fagaarayaasha khudbado wanaagsan ka jeedina maaha. Kow, waa inaynu cashuurta si wanaagsan u bixinno.
Waxaan ku hadlayaa afka shirkadda daabacaadda iyo agaasinka xafladaha ee Gobrand. Ka shirkad ahaan annaga waxaa sharaf weyn noo ah inaanu qayb ka noqonnay muujinta bilicda xarunta cusub ee loo sameeyey degmada Axmed Macalin Haaruun.